Mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta oo maanta kulan albaabadu u xidhnaayeen ku yeeshay Hotel Mansoor magaalada Hargeysa ayaa markii kulankaasi uu soo dhammaaday waxaa warfidiyeenada uga waramay waxyaalihi ay ka wada hadleen xisbiyada iyo madashu. Gudoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland Mujaahid Xasan Guura Jaamac iyo Jamaal Cali Xuseen, murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, iyo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcade.
Hadal idinka qabanin waxa weeye markaa labada xisbi oo ah labada xisbi qaran ee sharciyan u leh inay doorashooyinka ka qayb galaan iyo beddelka xukuumadda iyo madasha oo iyada aan roolkaasi lahayn, laakiin dalku halkuu marayo og, waajibna ay ku tahay in qaybtooda ka qaataan. Maalin waxba waxaanu ka shiraynay sidii wax loo qaban lahaa, looga qaban arrintaa wax loo qaban lahaa, sida u dhici lahayd doorasho xora oo loo siman yahay oo diiwaangelintii leh oo maxkamad inoo dhaxaysa leh. Labada nin ee tartamaya hadday iyadoo labadii dacal ee dalku halkaa marayaan haddaynu doorasho gallo aan iyana muran ka soo dhasho oo aan maxkamad la isla taga lahayn oo aynu ognahay internetka waxaa ku jira waraaqihii faalsaha ee lasoo sameeyey, sharikadii waraaqaha ee lasoo samaysay aynu ku footaynay way xidhan tahay, Ingiriisku u xidhay.
Waan ognahay oo doorasho wuxuu dhigayaa xeerku doorasho diiwaangelin leh in la sameeyo. Maantana waad arkayseenoo durdaba waxay haddana keenayaanay leeyihiin doorasho diiwaangelin balaa diiwaangelin. War taa waanu soo aragnay. Haddaad eegtid labadii doorasho ee la galay ugu dambeeyey, midna diiwaangelin bay ahayd, midna diiwaangelin la'aan bay ahayd. Tii uu Siilaanyo kursiga ku fadhiistay waxay ahayd doorasho diiwaangelin leh, isaga ayuuna ahaa ninkii u dagaalamayay ee ugu qaylada badnaa. Tii kale ee uu isagu sameeyey markuu xukunkii fulana waxay noqotay mid balaa diiwaangelina. Haddaad eegtid codka u dhexeeya 200,000 buu ahaa. Waad ogtihiinoo doorashadii wixii ka dhacay in maxaa ahayday kambanigii soo berintgareeyey waraaqihii in lagu xukumay in ay sameeyeen maaragtay isdabamarin.
Shirkan wuxuu kaga duwan yahay, waxaad la socoteen xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani waxay muddo dheer ka wada hadlayeen xaaladda dalka oo maanta maraysa meel aad iyo aada u cidhiidhiya, sidii dalka looga badbaadin lahaa inaanay dhibaato aanu gelin. Waxaa maanta aanu la kulannay madasha oo ah rag runtii halgan dheer dalkan usoo galay, asaasayaashii ururkii dalkan xoreeyey ka mid ah. Waxaanu runtii maanta ka wada hadlaynay sidaa iyo sileeg sidii dalkan u badbaadi lahaa.
Geesta kalena mas-uuliyiintan ayaa waxay jawaabada ka bixiyeen hadal ka soo yeedhay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde oo sheegay in haddii muddaxileedka xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay dhammaato 26-ka bisha Juun ee sanadkaynu ku guda jirno, sidii xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ugu baaqeen in dalka laga sameynayo dowlad kumeel gaadh ah aanay arrintaasi suuroobaynin ayaa waxay yidhaahdeen.
Markuu jawaabay waxaad moodaa inuu maskaxdii Maxamed Siyaad Barre uu ku barbaaray ayuu ka jawaabayay. Xukunka ummaddaale isagu ma sheega inaan waa shaqaale isagu
lama dooran.
Kadinkuu ka baxaya isagu waa qof shakhsiya, isaga iyo madaxtooyadiisuba. Ummaddu xilkii ay saartay markay dhammaato ee 26-ka Juun waa inuu jiraa madaxweyne lagu wareejiyaa xilka, waa inuu joogaa. Ka didin marka la yidhaahdo dowladdu way kala tegaysaa, yaan ka didin dadku. Cidda tegaysaa waxa weeyaan ciddii la doortay waqtigu ka dhammaaday. Dowladdu laba u qaybsantay, golayaal la doorto oo xilli leh oo ah xilligaa inaan dhaafaan aan ahayn, iyo shaqaale qaranka u shaqeeya oo la yidhahdo civil service la yidhahdo Ingiriisiga, dadka xukuumadda u shaqeeya. Waxaa u sarreeya agaasimaha guud ayaa u sarreeya. Dhammaantood way joogayaan. Nin waliba markii waqtigu ka dhamaado agaasimaha ku xigoon shaqada ha u tiriyo, xilka ha u tiriyo, kadinkana ha ka baxo.